Barakaatuhu. Kusoo dhawaada casharadeenii taxana ahaa ee aan kaga hadlayay punctuation ruleska. Caawa waxaan ka hadlaynaa waa qeybtii toddobaad. Waxaan kasoo wada hadlaynay hakadka. Marka caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qeyb cusub oo ku saabsan, muxuu ahaa, kamid a punctuation ruleska. Waxaan ka hadlaynaa caawa semicolon ama hakad joogsi wax loo yaqaano. Semicolonka calaamadaas uu leeyahay waa wada naqaanaa. Hakad joogsiga xaqiiqatan waxaa waaye mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan calaamadaha qoraalka, haddana ardada ay ku wareeraan isticmaalkiisa, waana kan ugu sharciga fudud haddaa fahanta. Xaqiiqatan qoraalkaagana kor u qaadayo communicationka qoraalka aad sameynaysid, qofka akrinaya ha noqoto ama warqadaha aad diraysa ha noqotid. Xaqiiqatan wax weyn uu kaga jiraa, boos weyn uu kaga jiraa, wax weyn uuna ka bedelayaa fahanka aad ka haysatid qoraalka iyo iska dhisidda qoraalka marka aad fahantid shuruucda semicolonka. Waxaan helay sawir cajiiba oo qurux badan oo waktigan aad iyo aad iyo aad, muxuu munaasab ugu ah xilliga la joogaan ka wadaa. In badan emoticonska aan isticmaalno, muxuu ahaa, emojiga aan isku dirno, muxuu ahaa, semicolonka wuu ku jiraa. Markii bracket lagu xiro, marka wuxuu u dhigmaa, maxay ahayd, wink ama iljabis u dhigmaa. Laakiin waqtiga hadda la joogo, macalimiinta oo odayaashii dadkii hore camal, odayaasha da-deed oo kale, muxuu ahaa, waqtigay oo kale, markii arda hadda wax udhigayaan oo kale, muxuu ahaa, su-aashan oo kale inay weydiiyaan waa munaasib. Maxaa dhacay? Ninka odagaa wuxuu leeyahay, maxayd, "Can anyone tell me how a semicolon is used other than in emoticons?" Xilliga lagu joogo ilmaha digital timeka oo ay telefonka wada isticmaalaan, inta badan waa isticmaalaan, maxay ahayd, semicolonka iyo bracket lagu xiray oo xaqiiqatan oo winki u dhigma. Winkigana macno badan uu leeyahay oo Facebooka ku qoray, macnaha way kala duwan yihiin ummadaha si ay u kala xistaan. Laakiin, muxuu ahaa, calaa kulli xaal, micno kale oo qof u yaqaano ma jiraa uu leeyahay hadda marka laga tago emoticonska. Marka waa xaqiiqatan waa su-aal ku haboon ama kartoon ku haboon xilliga la joogo micnaha. Marka waa isticmaalnaa, laakiin see loo isticmaalaa waa su-aasha ugu muhiimsan. Isticmaalkiisa saxda ah iyo muxuu qoraal ka tarayaa waa waxaa rab inaan ka hadlaca, waana su-aal muhiim munaasib ah, muxuu ahaa, in macalimiinta waqtigan jooga ee da-da ah ee, muxuu ahaa, inay weydiiyaan ardada hadda waxay u dhigayaan dhalinyarada ah. Marka micno kaluu leeyahay, isticmaal kaluu leeyahay, ilaa hadda la isticmaalo muhiim u ah. Marka asigaan ka hadlayna cawad yirahdo shuruucdiis way kooban tahay xaqiiqatan, laakiin marar qaar hakadkaa lagu qaldaa, marna waxaa lagu qaldaa, maxay ahayd, colonka labada dhibcood dul saaran booskada la geliyaa. Marka waa waadixin doona hadii la yihahdo caawa. Tusaalooyin Soomaaliyana waa ku jiraan oo yaryar aan soo qaatay. Marka ruleka koowaad isaga laftigiisa laba sharci uu leeyahay, ma badnaba. Markii lasoo koobo laba sharci lagu soo koobi karaaba. Marka sharciga koowaad waxaa waaye, maxay ahayd, in the complicated list of super comma wax loo yaqaano. Waxaa jira, waxaa hadda kusoo sheegay hakadka, wax soo sheegay in listiga oo markuu taxan yahay in hakad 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 la geliyo, oo hakadka isticmaalkiisa ay kamid tahay waxyaabaha taxan in lagu kala reebo. Laakiin marka hakadka uu bato oo complicated u noqdo oo super comma u noqdo, waxaa aada u fiican oo handy ah oo meel kaaga soo baxayo haddaad taqaanid semicolonka u waadixin kartaa qofka. Marka semicolonka waxaa isticmaalnaa marka aan ku kala sooceyno complicated list oo waxyaabo badan ka kooban, many of which themselves contains comma. Jumlada waxaa arkaysaa oo dhexdeeda commayaala ku jiraan oo group groups wato oo comma ku jiro. Marka waxaa kaas noqdo, waxaa furo fiican ku noqonayo inaad isticmaashid semicolonka, hakad joogsiga. Hadalka meesha ku qoran ee complicated list containing many items, many of which themselves contain commas. Xoogaa complicated sentenceska wuu adag yahay, laakiin waxaa laga wadaa tusaalaha markaa qorna waa fahmaysaa. Waxa waaye waxyaaba taxan oo hakad hakad ku jiro waay oo tira badan laftirkooda hakad kusoo jira ama jumlo dhexdeeda oo punctuations lasii geliyay. Marka xaalka noqdo saas, semicolonka wax fiican uu ku noqonayaa. Xaaladan waxay dhacdaa banta badan marka aad tixaysid locations, meelo ama magacyo ama taariikh ama waxyaabo aa faahfaahin ka bixinaysid dhacdaa inta badan. Tusaalaha aadno, tusaalaha u horeeya fiiri, asoo without semicolon a soo qaatay. Waxaa qoran: "In the meeting today we have Dr. Muhammad Hassan Nur, Mogadishu University, Professor Mustafa Talal, University of Jordan, Professor Huner Gulay, Rotterdam Business School, and Dr. Wanyama Joseph Situma, University of Nairobi." Hadalkan ani aan akhriyay hadeer, Professor Maxamed Xasan Nuur hakad, Mogadishu University hakad, Professor Mustafa Talal hakad, University of Jordan hakad, University Professor Huner Gulay, Rotterdam University. Hakadyo badanaa ka buuxo. Haddana waxaa loo mudaa waxaan maanta shirka waxaa joogay Dr. Maxamed Xasan Nuur, Muqdisho University, waa joogtay ay u eg tahay. Professor Mustafa Talaal hakad, University of Jordan aa joogay, Professor Huner Gulay. Marka aragtida hore hakadkan wuxuu u eg yahay waxyaabihii listiga taxnaa ee hakadka lagu reebi jiray. Marka waa super comma. Marka xaalka saan uu yahay, adigana waxaa rabta inaad sheegtid in oo Dr. Maxamed Xasan Nuur oo Muqdisho University ka socdo, Professor Mustafa Talaal oo University ka socdo inaad dhehdaa rabtay. Marka laakiin looma fahmayo sidaas qoraalka mar ahaan qoraal loo fiiriyo, waxa isku dhex furan noqonaya. Laakiin semicolonka uu hadalka u kala nidaaminayo, fiiri meeshuu kaaga soo baxay. Xaqiiqatan qiimo weyn uu ku fadhiya semicolonka marka ay noqoto super comma ama jumlad complicated ka ay noqoto. Fiiri: In the meeting today we have Dr. Muhammad Hassan Nur, Mogadishu University, Professor Mustafa Talal. Hakadkaas markii aad dhahday Professor Maxamed Xasan Nuur, Mogadishu University, semicolon dhahday, intaas waa is wataan waay, which means Professor Maxamed Xasan Nuur from Mogadishu University, Professor Mustafa Talal, University of Jordan. Hakadkaa marka wuxuu hakadka hore, hakadkan oo professorka ku xiga University of Jordan uu macnaynaya, professorka meesha ka socdo macnaynaya. Groupkaas markuu dhamaado, qofkaas iyo hakadkii fasira markuu dhamaado, waxaa geshay semicolon. Professor Huner Gulay oo Rotterdam Business School ka socda asagana that is waa wataan. So haddana Dr. Wanyama Joseph Situma, University of Nairobi. Sidaa daraaddeed groupkan iswato oo hakadka dhexdiisa lasoo geliyey, marka Dr. Maxamed Xasan Nuur aa rabtid qofku inaad sheegtid, waxaa gelisa hakad, Mogadishu University, intaas waa socdaa. Marka hakadkaas hore wuxuu sheegaya professorka in jaamacad ka socday. Intaadan professor kale aan raacsiinin, kii hore hakadaa ku jiray. Marka waxaa u baahan tahay inaad semicolon dhahday si aa wax kale cusub u sheegtid, group kale cusub u sheegtid. Marka haddii uu hakadyo badan ay soo galaan meesha, hakadkaasoo haddana jumladaasoo haddana hakad dhexdeeda kusii jirto, waxaa u baahan tahay marka inaa semicolon ku kala reebtid si aa u sheegtid groupka si ay isugu xiran yihiin. Waxaan qiyaasayaa inuu tusaalaha uu waadix yahay. Qaybtaas hore oo doctorka aa magaciis ku sheegtay, jaamacaddu ka socdo, groupkaas waa dhamaaday. Hakad haddaa dhexday waa isku furmaysaa jumlada. Haddana professorkan kale aa sheegtay oo University of Jordan, group waay. Professor Hunor Guray, Mogadishu University oo Rotterdam Business School ka socdo, group kale waaye. Semicolonka meeshaan geliya haddaa u fiirstid, grouping sheegaya. Marka list dheeraa oo taxnaa oo super comma oo loo yaqaano inaad ku kala reebto oo uu ku saamaxaya semicolonka oo jumladda ay waadix ku noqoto. Haddaan u gudbo tusaalaha, this tusaalaha noocan waa soo dhexgeliyay si ardada qaar ay uga faaidaysta, ardada thesiskooda qorayo kale. Referencing laftirkeeda mararka qaar hakadyo badan oo taxan si u kala reebaysid, jumladan tusaalahana waadixeenaya. Fiiri: Many have claimed that the sky is blue. Dad badanaa sheegteen ama oo dheheen sky waa blue, laakiin reference markaa sameynaysid, Hawking, Goldberg and Rita in 1994, saddexdaas qofood waa israaceen, waa isla socdaan waaye. Hal meelaa kasoo xigatay ama hal bugay ku sheegeen. Waxaa ku fahmayaa semicolonkan inuu grouping u sameynayo. Lima 2013na si gooni usoo xigata ayadana. Steinberg and Jordan 2011na waa group. Marka xataa referencing aad sameynaysid oo dhowr qofood hal wax ay isku wada raaceen, semicolonka wuxuu ku tarayaa inaad group kala reebtid. Saddexdan qofood ee hore way isla socdeen, hal bug ay isla qoreen, hal bug ay markaas iskula sheegeen. Ama adaa rabta inaad groupingan aad samaysid, then intay ku eg yihiin. Lima na intuu ku eg yahay oo 2003gii uu qoray, Steinberg and Jordanna 2011kii qoreen. Marka xataa markii aa referencing aad sameynaysid oo thesiska aad qoraysid, semicolonka wax badan uu kaa taraya meelaha hakadka badan ku jiro. Haddaa maanta hakad hadla geliyo, lama fahmi lahayn in ay saas iskula socdaan dadkan, maxay ahayd, oo culamada inay saas iskula socdaan looma fahmi lahayn. Marka semicolonka waa faa'iido kale oo aad ka fahmi karta xataa, maxay ahayd, hakadada markay badan yihiin loo baahan yahay in groupka oo la kala reebo, super commaha ay noqoto xaalku, semicolonka wuu ku anfacaya. Tusaalahan inuu cad yahay rajeynaya.
Waxaa isku daya inaad tusaale Soomaaliya soo geliyo mathalan, oo si oo fikirka xataa aan usoo dhaweeyo. Fiiri, ciyaaraha Yurub 2020-ka waxaa lagu qaban doonaa, haddaa semicolon la-aan uu yahay. Fiiri, hadda waxay noqonaysa: ciyaaraha 2020-ka waxaa lagu qaban doonaa Prague, Czech Republic, Tbilisi, Georgia, Italy, Milan and Cologne, Germany. Saas lagu akrin lahaa aniga. Haddii qofka hakadka isticmaalkiisa uusa kasayn ama uu kala reebaynin, dhibaa ka imaanaya. Maxaa hadda kor waxaa maqlaya xitaa waa hore, markii xiliyadii dambe ee raadiyaasha la bilaabay, qof akrinaya, weriye oo dhahaya, maxay ahayd, magaalada Washington wuu hakaday, DC warar ka imaanaya Washington DC na waxay leeyihiin. Marka Washington DC qofkii ama qoraalkii ma hakad loogu kala reeba, ma aqaana wax ku akrinaya. Waxay ahayd saas uu akhriyay: warar ka imaanaya Washington wuu hakaday, DC na waxay leeyihiin. Marka hakadki haddii la geliyo meel qalada, dhibaa ka imaanaya. Marka mararka qaar meesha hakad ku jira ani waxaa u akrin lahaa: ciyaaraha Yurub 2020-ka waxaa lagu qaban doonaa Prague, Czech Republic, Tbilisi, Georgia, Italy, Milan, Cologne, Germany. Meeqo meel waaye? Waa tirada ka bateen, waana qalad. Laakiin semicolonka markaa gelisa, fiirsa wax noqonaya: ciyaaraha Yurub 21-ka waxaa lagu qaban doonaa Prague, Czech Republic. Caasimada Prague waa Czech Republic. Qofka markuu yaqaano geographical lama yaqaana, laakiin qof iska akhrinayo oo meesha akhrinayo, hadduu akhrinayo waryaa dhowr dhowr iyo xabo meel lagu kala qabanayo uu u fahmaya qofka akrinaya lala hadlaya meeshaan. Marka qoraalka wuxuu ku saxan doonaa inaad ku saxmaysa, wuxuu ku saxmaya inaad saa dhahayd ciyaaraha waxaa lagu qaban doonaa saan inaa u qortaa ula jeedaa. Qofka akrinayana saas lagu akrinaya dabcan: Prague, Czech Republic, Tbilisi, Georgia, Milan, Italy and Cologne, Germany. Marka magaalooyinkii iyo wadamadii oo muxuu ahaa oo ay matalayeen waa waxa meesha ku qoran. Marka semicolonka fiiri meesha ku jiro. Prague iyo Czech Republic waa la israaciyey, semicolon la geliyay meeshaas. Marka Tbilisi iyo Georgiana waa magaalo iyo maxay ahayd, muxuu ahaa, iyo meeshii lagu qaban lahaa caasimadeedii waaye. Milanna kolba maxay ahayd, Italy iyo Milanna magaaladaasa lagu qabanaya. Cologne Germania iyo maxay, Cologne oo Germany ahna waa lagu qabanaya ayadana. Finalkana Berlin lagu qabanaya. Marka waxaa tusaale kale waaye oo aan rabay inaan af Soomaali ahaan kugu tusiyo xitaa semicolonka meelaha uu galaya munaasabka ah. Hakadka marka uu bato, waxaa u baahan tahay marka inaad semicolon la imaato si groupingka u kala reebtid data oo professorada aan sheegayo kale waa ayadana. Intaa waxaan inaan kugu caddeeyo. Waxaan u gudbaynaa ruleka labaad. Rule labaad waxaa waaye semicolonka wuxuu isku xiraa labo independent clauses oo xiriir oo laga dareemaya inay xiriir leeyihiin. Hadalkan maxaa laga wadaa? Waxaan soo sheegay hadda kahor hakadka, waxaan kusoo sheegay clauses kusoo sharxay. Waxaa jira clauses oo main clause iyo subordinate clause ama dependent clause ama independent clause. Clauseka haddeer aan ka hadlayna waxaa waaye independent clause. Waa jumlo keligeed istaagi karto. Marka laba jumlo keligeed istaagi karto aad rabto inaad isku xirto labadaas jumladood, semicolonka ku anfacaya. Mararka qaar waxaa isugu xiri kartaa, maxay ahayd, conjunction words isku xiri kartaa, adverbial isku xiri kartaa. Mararka qaar waxaa isugu xiri kartaa, maxay ahayd, and iyo so waa soo sharxay oo hakad and so, hakad yet aa isugu xiri kartaa, kusoo sharxay. Jumlada markaas waxay noqonaysaa dependent clause iyo independent clause, jumlo main clause iyo subordinate clause. Laakiin laba jumlo waxaan ka hadlayaa oo keligood istagnaan karto. Haddaad rabto inaad isku xirto, because iyo waxaas dhan waxaa uga maarmi kartaa semicolon uga maarmi kartaa. Marka laba jumlo oo kala madax banaan oo keligood istaagi karo haddaad rabto inaad isku xirto, waxaa isticmaali kartaa af Soomaalina waa ka heli kartaa, Englishkana waa waxa hadda aan sheegayno oo aan ka hadlayo qoraalka buggaaga iyo daraasada aad sameynaysid oo ay muhiimada ku jirto, ay muhiimada weyn ay aad siinaysid waaye. Tusaalaha fiiri: Hassan always sleeps with a light on, he's afraid of the dark. Semicolonkaas wax weynu kaa qabanaya. Waxaa dhigi karta, maxay ahayd, jumladan waa laba jumla madax banaan. Horta marka hore, Hassan always sleeps with a light on, nalkoo daaran oo jifta. Haka hadaa dhahay jumladaas waa dhamaystiran tahay. Tan kalena, he is afraid of the dark, mugdigu ka cabsanaya. Laba jumlad oo kala madax banaan waay. Haddaa rabta marka inaa jumlada marka inay kala taagnaato oo kana joogsi aa gelisid, haddana cabaar qof kasta haddana joogsi gelisid, laba jumlo oo kala madax banaan, laakiin labada jumlo macnahooda maadaama ay xiriir leeyihiin, semicolonka ku anfacay inaad dhex gelisid. Haddaa rabto hakadaa isticmaali kartay oo waa dhigi kartay, maxay ahayd, Hassan always sleeps with a light on, so he is afraid of the dark waa dhigi karta, of us, sorry, us, he is afraid of the dark waa dhigi kartay hakada inaan dhehdi. Laakiin Haddana hadha waxay noqon kartaa "As is afraid of the dark", waxay noqon kartaa subordinate clause ay noqonaysaa. Marka yaa sharciyada Ingiriis ugu wareeranin. Sharciga labaad ee semicolonka waxaa waaye, haddaa rabtid laba jumlo oo kamada banaan, haddaa rabtid inaa laba jumlo oo micnahooda isku dhow yahay laakiin mid kasta gooni u istaagi kara, haddaa rabtid inaa hal jumlo isugu keensato, semicolona ku anfacayo. Semicolonka sidaasa u gelin kartaa. Tusaalaha fiiri: "I have an exam tomorrow. I have to sleep early." Meeshaas marka haka semicolonka lasoo geliyey, therefore aa dhigi kartay, so aa dhigi kartay. Marka semicolonka wuxuu ka anfacaya marka labadan jumladood oo xiriirka leh. Waa tool aada u fiican inaad isku dhegsato adoo markaas conjunctions iyo waxaas ka marmaya. Tusaalaha ku xiga fiiri: women's conversation. Waa tusaale qosol leh, waa meelaha ku arkay. Women's conversation is cooperative, means is competitive. Micnaha naagaha wada hadalkooda ama markaa wada hadlaysid waa cooperative waaye, waa wada shaqeyna ku jirto, micnaha waxbay ogol yihiin oo wada shaqeyna ku jirto, maxay ahayd, waa positive. Laakiin markay nimanka wada noqoto wada hadalkooda waa competitive, tartanaa ku jira iyo wax iska dhicisaa ku jira macnaha. Marka saa daraadeed labada jumladood markii laisku keena isku arabtid aad dhahayd means, hadda apostrophe s lahaanshuhu sheegaya macnaha means conversation uu dhigan yahay is cooperative, jumla kale istaagi karta waaye. Women's conversation is cooperative na waa jumlo. Marka haddaad rabtid isku keentid laba jumlo kala madax banaan, waxa waaye, maxay ahayd, muxuu ahaa, semicolon ku anfacaya. Micnaha wada hadalka dumarka la galo waa mid wada shaqeyn laha oo positive ku salaysan, ka raggana waa mid iska dhicis ku salaysan. Marka waa wax iska waadixa oo taariikhdana ka rur sheegaysa waay. I don't know. Marka this is the sentence aan arkay ana I believe umaleynaya waa inay sax tahay umaleynaya. Marka taariikhda aad dib u raacda ama fiiris. Tusaalaha fiiri, af Soomaaliga fiiri. Markii oo aa raba inaad laba jumlo kala madaxna isku keentid: ciyaarta udhexaysay Man United and Liverpool way adkayd. Jumlo joogsi kalta waa soomo. Waxa ciyaarta lagu daray daqiiqado dheeri ahna jumlo kale ahayd. Marka haddaa aragtid, waxaa dhigi kartaa marka ciyaarta udhexaysay Man United iyo Liverpool way adkayd, waxaa ciyaarta lagu daray daqiiqado dheeri ah. Af Soomaali xataa waxaana ciyaarta lagu daray waa dhigi kartaa, laakiin markaas hakada u baahan tahay. Maxaa dhac nadaas dambe ee hakad ka raacda? Waxaanada waxaa waaye waa conjunction oo meesha soo gelista waaye, soodii waxaas camal u dhigmaysa ama therefore waxaas. Laakiin saa markay u qoran tahay, ciyaarta udhexaysa Man United and Liverpool way adkayd, waxaa ciyaarta lagu daray daqiiqo dheeri ah. Markaa saas u hadlaysid, laba jumladood oo kala madax banaana isku xirayso ago. Marka waa inaad semicolon meeshaan la imaatid. Tusaalaha kale fiiri: Xasan xisaabta handasada way dhibaysaa, waxay u badan tahay inuu imtixaanka darajo fiican aanu keenin, ya imtixaanka darajo fiican keeni doonin ay u badan tahay. Marka qeybta hore, Xasan xisaabta handasada geometriga way dhibaysaa, waa jumlo madax banaan. Waxay u badan tahay inuusan imtixaanka darajo fiican keeni doonin waa jumlo kale madax banaan. Marka haddaa laba jumlo isku xirta arabtid, maadaama micnahooda uu xiriir yahay, uu micnahooda xiriir leeyahay oo related uu yahay, semicolonka ku anfacaya. Markaas jumlada hore markay meesha ku dhamaato oo kan kalena aa isku xiraysid, labadan clause aa isku xiraysid, semicolon waa inaad la imaatid. Hakad meeshaan loogama baahna. Haddaad joogsi la imaatid laba jumladood oo kala taagan oo qofka markaas waxaa joogsaa dhahday markaas xisaabta Xasan xisaabta handasada way dhibaysaa, cabaar uu iska aamusan karaa. Waxay u badan tahay inuu imtixaanka darajo fiican keenin, markaas kadib u dhigi karaa waa istaajisay qofkii. Marka maadaama jumlaha isku dhan yihiin, in la istaaga muhim ma aha. Waxay u baahan tahay inaa, maxay ahayd, aad semicolonka aad gelisid. Tusaalaha kale fiiri: Maanta waa Jimce, cimiladana way fiican tahay, sidaa daraaddeed waxaan aadayaa xeebta. Qeybtan dambe waa sharxi doonaa hadhow, maxay ahayd, oo adverbialkan hadhow markaa notice ku siinaya gelin doonaa. Laakiin markaa jumlada u fiirisid, maanta jimcaha cimila, maanta waa jimco, cimiladana way fiican tahay, jumlo caadiya waaye. Sidaa daraaddeed waxaan aadayaa xeebta na jumlo kale waaye. Marka labadan jumlo darad inaad isku xirtid, waxaa u baahan tahay inaad keensatid semicolon, inaad keensatid qoraalka uu qiimo u yeesho, u koobnaado, qoraalka u qurxoonaado. Waxaan rabaa inaan kuu digo. Waxaa rabtaa haddii aad rabtid, waxaan kaaga digaya waxaa aan kuu sheego oo war kugu soo koobo. Haddaad rabtid inaa semicolon aa isticmaashid si ay isugu xirtid laba jumlad oo kala madax banaan, aan kuu sheegay daateed oo two clauseska madax banaan, haddaa rabtid inaa laba jumlad isku xirtid, labada jumladood waa inay independent ahaadaan. Independent means waxaa waaye they can stand alone, it has a complete meaning. Keligood istaagi karaan, micno dhammaystiran way leeyihiin.
Horta waa inuu koosas ahaado labada jumla. Marka rabtid inaad isticmaashid semicolonka isticmaashid, laba jumla isku xiraysaa. Kow, labada jumladu waa in labada jumladood oo mid walba gaarkiisa uu istaagi karo. Waxaa ku tijaabin kartaa, mid walba waa kala qaadaysaa inuu istaagi karo, waa kow. Labo, waa inaadan u baahnayn connecting words, waa inaadan u baahnayn sida such as iyo but iyo sida, sorry, such as, and iyo but oo kale. Kuwaas waa inaad u baahnayn. Haddaa kuwaas u baahnaatid, jumlada dambe waxay unoqonaysaa markaas jumla, maxaan ku dhahaa, isheeg, oo waxaa isku xiraysa laba jumladood markaas, midna maxay ahayd oo subordinate clause, midna main clause isku xiraysaa. Markaas hadaa jumla kuwaan eradan aa u baahnaatid, and iyo but aa u isticmaashid. Marka warka wuxuu ku kooban yahay, haddaa rabtid inaad isticmaashid semicolon oo aa isku xiraysid laba clause, labada clause waxaa qasabay inay noqdaan laba clause oo iskood u tagnaan kara marka la kala qaado, midna mid kale u baahnayn. Haddana waana idaan u baahnayn, maxay ahayd, waxyaabaha erayda wax iskugu xero sida, maxay ahayd, but iyo and. Waana waa caqliga keenaya, haddaa but iyo and u baahnaatid, jumlada midaa markaas waxay tahay subordinate clause. Cashiradii hore kusoo sharxay. Please, haddii oo aad faham weyso, cashirka hore ku laabo. Tusaalaha fiiri, haddaan saa u kala qaada, "Hassan always sleeps with the lights on" waa jumlo keligeed taagan. "He is afraid of the dark", full stop aan dhaha meesha, ani wax kala isticmaalay full stop waa fahmaysa, jumlada waa keligeed u taagan tahay. "He is afraid of the darkna waa jumlo kala taagan. Haddaa marka waxaa qasaba haddaa inaad semicolon isticmaasha, laba jumlo inay saan yihiin oo kala taagan yihiin oo asaas u qortid, saana aysan noqonin. Sorry, fiiri jumladan dambe waa kaanta ku sheegaya ast "Hassan always sleeps with the light on as he is afraid of the dark." Labadan jumladooda kore subordinate clause, midka hore waxa waaye, maxay ahayd, laba jumladood kala madax banaan waaye, iskid u taagan. Midkan dependent clause, independent clause. This one marka fiiri, "Hassan always sleeps with the light on", independent clause waaye. "As he is afraid of the dark" waa dependent clause, tale ku tiirsan tahay. Maxaa dhaca? As he is afraid of the dark, hee adhasa wadalka ma dhamaystirno. Marka saasa ku fahmaysaa labada jumladood ma dhamaystirno. Marka aragt inaad isticmaashid marka semicolon, jumladu waa inay noqotaa markaa sida u hooseeya kooban ay noqotaa: "Hassan always keeps with a light, sleeps with a light on, he is afraid of the dark." Laba jumladood marka macnahooda isku dhow yihiin. Horaan kuusa tusaalihi, hadda waxaan kuu sheegaya maxayd inaa ku waadixiyaan kugu soo celiyey. Waxaan rabaa haddana inaan kuu sheegay mar kale, hadalkan wuxuu la xiriiraa hadalka hore. Meeshaan dambe oo connecting words inaad u baahnaatid ma aha, laakiin certain connecting words oo markay noqdaan conjunctive adverbs, markay noqdaan, do require a preceding semicolon. Semicolon inuu ka horeeyo waaye markii aad conjunction adverbs aa isticmaalaysid. Conjunctive adverbs maxaa waaye? Waxaa ka mid a, fiiri, however markaa isticmaashid, jumla markaa isticmaashid aad soo qortid, haddaa ka bilaado ma ah, jumlaa soo qortay, however dhexda kasoo gelisay. Marka however horteeda waa preceding semicolon waa inuu dhacaa waay. However gadaasheedana waa inuu haka dhacaa. However horteeda jumla waxaan sheegay, however markaa isticmaal jumla hakada dhaysa, laakiin however markaa jumla ay soo dhex gasho, however horteeda waa inaa semicolon dhacaa, however gadaasheeda waa inuu haka dhacaa. Waxaa lamida therefore, waxaa lamida hence, waxaa lamida thus. Qoraalkiina oo academic waa u badan yahay eradan therefore, hence iyo thus. Waxaa lamida consequently, waxaa lamida nevertheless iyo meanwhile. Intaan waa exception. Haddii aad labo jumlo oo madax bannaan aa isku xiraysid ee dhexda kasoo galaan oo waxa isugu xiraysa ayaga ay noqdaan, ha khaldamin, but iyo and haddaa wax isugu xirto, jumlada midaa waxay tahay jumlo aan madax banaaneyn oo dependent clause ah. Laba jumlo kala madax banaan maaha markaa but and isticmaalaysid, laakiin kuwa markaa isticmaalaysid oo dhexda aad kasoo gelisid, laba jumlo oo kala madax banaan isku xirayaan. Sidaa daraaddeed waa inaa macnaha uu ka hormaraa preceding semicolon. Semicolon waa inuu ka hormaro, ayaguna waa inuu hakad ka daba maro, maadaama laba jumla isku xirayaan. Tusaalahan kusii fiiri: "I would go with you, however I have a doctor appointment at that time." Waa ku raaci lahaa. I would go with you, waa ku raaci lahay, jumlo dhammaystiran waayo. I have a doctor's appointment at that time, dhakhtar oo balan dhakhtaraan leeyahay waqtigaas. Labadan jumlo ah waxaa rabta inaad iskula xirsid however. Therefore however horteeda waa inaad semicolon dhigtid, gadaasheedana inaad hakad dhigtid.
I would go with you. However, I have a doctor appointment at that time." Tusaale kale aan ku geliya oo therefore ah. Omar had paid his fee, wuu bixiyey lacagtii. Therefore he is allowed to attend exams, imtixaanka inuu galo waa loo fasaxay. Marka therefore waxay isku xirtay Omar had paid his fee oo jumlad madax banaan ah, he is allowed to attend the exams, imtixaanka inuu galo waa loo ogolaada, jumlad madax banaan ah. Therefore aad doorato inaad isugu xirtid. Therefore horteeda waa inuu semicolon dhaco, haka joogsi dhaco, gadaasheeda waa inuu haka dhaco. Sharciga aan kuu sheegaya intaas waa exceptionka ah. Waxaa rabaa inaan ku siiyo links oo aad exercise ku samayn kartid. Afartan linki waa exercise. Waa ogahay inay aragtahay meeshaan, laakiin videoga YouTube-ka hoostiisa aan kugu reebi doonaa, insha Allah. Meesha commentska ah, meesha click ka siin karta, ama meesha maxay ahayd oo waxaan kusoo qorayaa, maxaan ku dhahaa, isheeg, muxuu ahaa, community guide kusoo qorayaa, meesha community kusoo qorayaa, meesha YouTube-ka hoostiisana waa kugu qorayaa, oo waxaa ku yaala, maxay ahayd, links oo aad exercise ku samayn kartid waaye, aad cashirka inaad fahantii kale isku tijaabin kartid waaye. Marka sharciyada ani aan ka hadlayo unbay ay sheegayaan, micnaha hakadyadii badnaa oo aad semicolon ku kala reebtay, groupings isku leeyihiin, fahanka luqada iyo xataa cultureki waxay u baahan tahay. Mararka qaar qalad waa sameynaysaa, no worry, ku cesho. Wuxuu ka hadlayaa xataa, maxay ahayd, however iyo therefore iyo kuwa hadda aan ku qoraya, maxay ahayd, adverbialka ahaa oo laftarku way sheegayaan. Marka really interesting exercise waaye oo jawaabta aad fiiri kartid, iska aad istijaabin kartid, linka markaa click siisid ku practice geli kartid. Aada umahadsantihiin waqtigiina, waa ku mahadsantihiin qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sourceyadii aan soo isticmaalno waa kuwana. Kheyra idiin rajeynayaa. Waa muxuu ahaa, semicolon meeshaan ku dhamaaday. Aadna waa basan kartaa, aqoonta intaan keliya maaha. Mar labaad waa mahadsantaha waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.